Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasuula llahi sal alay wasalam maata, wuu dhintay. Wa Abubakrin walxaal Abubakrina bisunxi, meesha Sunxi la yidhahda ayuu ku sugnaa, meel Madiine korkeeda ehe reer uu u joogay ayuu markaa ku maqnaa habeenkaas. Faqaama Cumaru, Cumar baa kacay, faqaala wuxuu yidhi: "Wallaahi maa maata rasuulullahi, ma dhimanin sala allahu alay wasalam." Wa qaala wuxuu yidhi: "Wallaahi maa kaana yaqacu fii nafsii, naftayda kuma dhicin ilaa daaka kaamoogi inuu nabigu dhimanin unba aniga yaqiisnaa qalbigay ku dhacday," buui. "Walayabcahannahu llahu, ilaahay wuu soo bixinayaa," buu yidhi. "Falayaqdacanna, wuxuu jarayaa aydi rijaalin, rag buu gacmaha ka gurayaa iyo wa arjulahum, luguhu ka jaraya. Kuwa dhahaya hadda Nebi Maxamed baa dhintay, intuu nabigu soo noolaado ayuu yani lugaha iyo gacmaha ka jari doonaa, seef buu iska haystaa." Fa jaa Abu Bakrin baa yimid, fakashafa can rasuulillaahi buu fayday sala allahu alayhi wasalam, nabigu wejigiisaa u fayday intuu gurigii Caasho galay. Faqabalahu, wuu dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi: "Biabii anta wa ummii, hooyadii iyo aabbahay allaha kugu furta, dibta waa diib noqotay xayan wa mayitan. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, laa yudiiqaka allahu, ilaahay ku dhadhansiin maayo almawtatayni, laba dhimasho, abadan weliga, laba goor ilaahay adduunye kugu dili maayo. Uma kharaja, wuu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: "Ayuha alxaalifu, midkan dhaaranayo, calaa rislika, tartiibtaada, tartiibtaaduu yidhi, aamus." Fa jalasa Cumaru, Cumar wuu iska fadhiistay. Fatakallama Abu Bakrin baa hadlay, faxamidallaha, ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa calayhi. Wa qaala wuxuu yidhi: "Alaa man kaana yacbudu Muxammedan, ninkii Nebi Maxamed caabudayo, fa ina Muxamedan qad maata, wuu dhintay. Waman kaana yacbudullaha, ilaahay ninkii caabudayo, fa ina Allaha, ilaahay, xayun, wuu nool yahay, laa yamuutu, ma dhimanayo. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: "Innaka mayitun wa inahu mayituun. Innaka adigu Nebi Maxamedow mayitun, waad dhimanaysaa, wa inahu mayituun, ayaguna way dhimanayaan, kuwan gaalada ahe geeridaada jecel ayaguna way dhimanayaan. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: "Wamaa Muxamedun, ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul ma wax kale ma ahaanin, qad khalad ay tagtay min qabli hortiisa arrusul. Afa in maata, hadduu dhinto, ow qutila, haddii la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, ma ciribtiinni dambe oo gaalnimadeed baad ku laabanaysaan. Waman yanqalib, ninkii laabto, calaa caqibayhi, falan yadura Allaha shay-an, ilaahay waxba ka dhibi maayo. Wasayajzi llahu shaakiriin, kuwa shaakiriinta ilaahay wuu abaal marinaya." Qaala wuxuu yidhi: "Fanashada naasu, dadkii way khuduuceen oo way cabsadeen oo yabkuuna, xaalay ooyayaan. Dadkii kulli khushuuc baa ku wada dhacay, markaasay ooyeen.